Annagoo rasuulka la joogna calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay dad meel ku urursan. Markaasuu wuxuu yidhi: "War halkaa maxaa ka jira dadku ku urursan yihiin?" Rasuulka Ilaahay oo xabaal bay qodayaan. Markaasuu yidhi: "Yaa xabaal bay qodayaan?" Kabaha intuu iladay ayuu dhaqaaqay nebigu isagoo dheeraynaya. Waanu gaadhi kari weynayoo annaguna waa la laba lixaadsannay oo waa daba soconnay. Wuxuu lixaadsado oo rasuulku tallaabsado, meeshii qabriga laga qodayey ayuu tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku qabrigii arkay oo la qodayo, waa argagaxay, waa isbedelay, ilmaa indhihiisa ka soo daadatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku uu kada loobsaday. Albaraa ibni Caazib oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Waan daba socdaye, intaan soo wareegay ayaan halkaa hortiisa ah soo fadhiistay, bal anigoo eegaya rasuulka waxa uu odhan doono." Rasuulku waa ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku nagu soo jeestay. Markuu cabbaar fuuraray oo ilmadii ka soo daadatay dhulka ay ku dhibcayso, garhkiisii ka dhibcayso, ayuu kor noo soo eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ay ikhwaanii, istacidduu lihada alyowm, walaalahayow, maalinkan oo kale u diyaargarooba. Nin walooba xabaal baa ku sugaysee, maalinkaasoo kale u diyaargarooba nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qubuurta xitaa in lasoo siyaarto, qubuuraha magaalada ku yaalla, maasacaad kuwa loo gelayo, in qofku tago bishii mar ama labo, usbuucii soo eego. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: "Zuuru lqubuura fainaha tudakiru lmowt, wa fii riwaayatin tudakiru alaakhira." War xabaalaha booqda, booqashada xabaaluhu geeriday idin xusuusinaysaa. Booqashada xabaalaha aad booqataan waxay idin xusuusinaysaa aakhira, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku sharciyeeyey in loo duceeyo xabaasha marka la tago. Laba faa'iidaa loo tegayaa: inaad adigu ku waano iyo wacdi qaadatid oo dareenkaaga iyo bal dib isu xusuusatid dadkii halkaasay ku hoyanayaan, iyo inaad u ducayso: "Assalaamu calaykum ahla adiyaar min almu'miniina waalmuslimiin." Saadna u salaanto dadkaa daartaa deganay, mu'miniin iyo muslimiinahow, waydin salaamay inaad tidhaahdo. "Antum salafunaa wanaxnu bilathar", wa fii riwaayatin "antum saabiquun", waad naga hormarteenoo xabaal baa hortayaad dhimateen, waanu idinka daba imanaynaa. "Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun", haddii Alla yidhaahdo waanu idinka daba iman doonaa. "Nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya", annaga iyo idinkana Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaafi subxaanahu wa tacaala iyo cafis. Haddii xabaal gaala aad soo martidna, shareecadu waxay tilmaantay inaad durduro ku dhaafto oo aad nacdasho oo aad tidhaahdo: "Ilaahay nacdashiisu idinku soo degtay, cadaabkiisana Ilaahay idinku shub, Ilaahay masaa'ib iyo balaayo idinku rid." Wax haddaad xabaasha gaalada soo marto. Innaga wallahi alxamdu muslimiin baa dee inoo aasan, badanka muslimiin baynu ahayoo xabaalaha iyagoo dad muslimiina ku wada aasan. Waa hadday ku qabsato. Gebagabadiiyo guntii, walaalayaal, qofku inuu xusuusto qabriga ama xabaasha uu soo booqdo, waxyaabaha aynu ka helaynay faa'iidada ah waxaa ka mid a geeridaynu xusuusanaynaa, waxaa ka mid a aakhiraynu xusuusanaynaa. Hamigan iyo rajadan dheer ee adduunyo la caydhinayo ee qofku uu isleeyahay xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa aad saa yeeshid, waa soo yaraanaya. Qalbigaa inagu dabcaya, qalbi khushuucoo dabacsan baynu ka helaynaa. Indhaha yagaa ilmaynaya oo naftayadaa isbedelaysa. Khaflada iyo halmaanka aynu geerida iyo kulanka Ilaahay iyo aakhira la halmaansan yahay ayaa yaraanaysa. Waxaa cabsi Ilaahay baa qalbigeenna gelaysa. Dadaal xagga cibaadadaabaa inoo kordhaya. Dad diyaargarow aynu qabrigii aakhire u diyaargarowno ayaa inoo kordhaya. Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkeenba ha dhaaf.